Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal maloobo joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo arrimaha caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah waqtigan weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay maanta gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa laga soo xigtay in shan ajnabi ah lagu dilay weerarkaasi oo ka dhacay qeyb ka mid ah xerada Xalane. Doorashada kursi aada loogu tartamay ayaa isagana ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbalandna wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay war degdega oo naga soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa caawa lagu dilay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaaladaasi. Xildhibaanada ayaa u tartamaysa kursi baarlamaan oo horey ugu fadhiday, iyada oo tartan adagna la filayay inay wajahdo. Maalmaha soo socda ayaa la filayay in tartanka kursigeeda uu dhaco. Allah u naxariisto, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lama oga ilaa hadda qaraxan ismidaaminta iyo cidda ka dambeysa, waxaana la sheegay inuu ka dhacay qaraxan xilli ay ku sugnayd gudaha magaalada Beledweyne. Faahfaahinta wixii kale kusoo kordha waxaad ka akhrisan kartaan boggeena hiiraan.com. Dhinaca kalena, ugu yaraan lix ruux ayaa ku dhimatay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Booliisku waxay xaqiijiyeen in 60 qof ay ka mid yihiin shaqaalaha ajaanibta ah, waxaana ku jira askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Booliisku waxay xuseen dadka dhintay sidoo kale ay ku jireen tababarayaal ka caawiya dowladda dhinaca tababarka qaraxyada. Goor sii horreysay booliisku waxay sheegeen in laba nin ay isku dayeen inay gudaha u galaan qeyb ka mid ah xero ku dhow garoonka oo dhinaca albaabka Mariino xigta, islamarkaana booliisku ay dileen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen in sidoo kale maleeshiyadoodu ay la dagaalameen gudahana u galeen ciidamada booliiska ee ku sugan garoonka diyaaradaha, iyagoo qabsaday meelo kamid a garoonka, sida ay sheegeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab ay weerarka xerada Xalane ku qaadeen ku dishay ugu yaraan shan qof oo ajaaniba. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in shanta qof ee la dilay uu ku jiro sidoo kale askari AMISOM iyo tababarayaal ka caawinayay dowladda dhinaca tababarka iyo ka hortaga qaraxyada. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa dhinaca kale shaaciyay in laamaha ammaanka ee dowladdu ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan dad badan oo ajaanib iyo Soomaali ah, kuwaasoo kooxda weerarka qaaday ay qorsheynayeen inay toogasho ku layso, walow gurmadka ciidanka ay dibadda usoo saareen dadkii go'doonsanaa. Tirada kooxda weerarka soo qaaday ayuu ku sheegay inay ahaayeen laba dagaalyahan oo Shabaab ah, iyadoo dad badan ay su-aala geliyeen sida laba Shabaaba ay ku keentay in muddo saacadaha ay ka dagaalamaan, iyadoo ciidamo ka badan 100 ajaanib iyo kuwa Soomaali ahba ay gudaha ku sugan yihiin. Si kastaba, weerarkan ayaa si aada looga hadalhayaa baraha bulshada, wuxuuna dhaliyay hadalhayn iyo shaki xoogan oo ku aadan sida loo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xero si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Magaalada Beledweyne waxaa lagu soo gabagabeeyey goordhow doorashada kursigii ugu tartanka adkaa guud ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kaasoo deegaan doorashaduusa ahayd magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Kursigan oo ah Hob 63 waxaa isku soo sharaxay musharaxiintii ugu badneyd oo ah sagaal musharax, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdulaahi Goodax Barre. Kursiga oo tartankiisu soo gaaray ilaa saddex wareeg ayaa ahaa mid adag, waxaana wareegii koowaad ee kursigan ku haray ilaa toddoba musharax, waxaana ilaa wareegga saddexaad u tartamay laba musharax oo kale ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo Daahir Xaaji Aadan. Labada musharax ayaa wareegii labaad kala helay codad isla siman oo kale ah min 50 cod, waxaana isla soo gaareen wareegga saddexaad oo noqday wareeggii ugu dambeeyey, waxaana guusha ku raacday wareegga saddexaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo helay 56 cod, halka Daahir Xaaji Aadan uu helay 44 cod, sida ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen. Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid ayaa noqday xildhibaanka 4 sane soo socota kadib tartan adag oo uu wajahay maanta, waxaana kursigan uu noqonayaa kii ugu adkaa dhammaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay qabashada doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay Garbaharey, oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa ka waramay caqabada ka hortaagan magaalada Garbaharey in lagu qabto doorasho, wuxuuna yidhi: Ciidamada ayaa amar ku qaba in ay nala dagaalamaan oo laga leexiyey nidaamkii sharciga ee u degsanaa inay ka amar qaataan. Shakhsiyaad qaas ah ayaa wada caqabada, maamul sharci aan ku fadhin ayuu sheegay maamulka gobolka iyo kan degmadaba inay ka amar qaataan, kuwaasoo caqabad ku ah maamulkii Jubbaland ee meesha xaqa u lahaa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu sheegay in ay isku hayaan Villa Soomaaliya doorashada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Wuxuu kaloo sheegay doorashada inuu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka wada xaajoonayaan sidii ay ku dhici lahayd doorashadaasi. Siyaad ayaa hadalka isagoo sii wata wuxuu sheegay in muddaaba damacsanaayeen in magaalada Garbaharey laga dhiso maamul gobol, islamarkaana ilaa hadda ay diyaar u yihiin. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay weli diyaar u yihiin doorashada 16-kaas kursi, ayna ku qabanayaan dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleed meeshii loo amro.
Magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabanaya doorashada 16 kursi oo kamid a kuraasta dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada golaha shacabka waxaa lagu waday inay soo idlaato 15-ka March, balse dib u dhac kale ayaa ku yimid iyadoo ay soo idlaadeen doorashada dhammaan dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ay ku harsan yihiin in ka badan 25 kursi. Gudahaan khiyaare wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo wixii kaleba waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee hiiraan.com. Intaa kulmi doona kulankeena xiga, amaana Allah.